Asalaamu calaykum saaxiibayaal, maalin wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal asxaabta kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warbixinada ugu dambeeya kubadda cagta soo qaadan doonaa ee maalinka. Waxaanu eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyey kaliibsiga ciyaaraha min Barcelona ilaa iyo Chelsea iyo warbixinada ugu waaweyn maanta laga qoray kubadda cagta iyo kaliibsiga ciyaartoyga waanu soo qaadan doonaa. Waxaanu eegi doonaa Pep Guardiola oo mar kale hoggaan ku qaban doona Premier League cusub ee bilaabanaya, iyo sidoo kale waxaanu eegi doonaa Jurgen Klopp oo Liverpool dib ugu laabtay, sheegay macalinka cusub inuu la hadlay, la taliyey, iyo go'aankiisii ugu fiicnaa waayihiisa uu qaatay uu adugu ka sheekeeyey. Iyo waxaanu eegi doonaa akhbaaraad kale oo ku saabsan warbixinadii ugu dambeeyey Champions League iyo kuwo kale. Saaxiib yaal, noo cumado subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub halka ugu jiray, sheerta iyo laagta aynu iska dargaan saaxiibka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Maalin wanaagsan baan idin leeyahay asxaabta. Bal ciyaari baan eegi doonaa intaan barnaamijkeena gudagelina, aanu duceyno walaalahayn ilaah iska dulqaadiya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Bal ciyaarihii baanu qac ka siinaynaayo arrimaha saakay kubadda cagta laga qorayo ee ugu waaweyn ee lagu shahayo waxaa ka mid ah reer Manchester ma la wadi karo, ma la wadi karo, looma noolaan karo. Micnaha hal maalin yaa xataa ma lagu xadi kara, xataa qofka biniaadam irraa ka dhici lama dhib ma dhahayaan, xataa qalad yar baa ka dhac lama dhahayo. Hadda waxay ku dhegan yihiin odaygii waayeelka ahaa ee waqti dheer soo tabinayay kubadda cagta Ingiriiska ee Martin Taylor, yaa oo waxay ku haystaan odag waa moogtahay feri markaad nin age tahay, age marka laga soo marka hataa laga soo tago, xataa marka qofka live ciyaarta u tabinayo oo commentator toos, aniga hadda ilaa iyo dhowr iyo toban sano yaan marka dhalada inta ag fadhiisto ciyaarta si toos u tabinayo, macnaha soo dadkan ay la socdaan, qaar raadiha ka dhegeystaan, qaar telefishinka still kala sii socdaan. Laakiin waxyaabaha tooska markay u dhacayaan waxaa laga yaabaa ir inuu khalad yar inuu kaa dhaco runtii kubadaha sida loo dhaliya, xataa yacni kubaddan in la taabto inaan la taaban xataa kala fahmi. Mararka qaar adiga waxaa u baahan tahay goolka inaad sheegto runtii, waa mararka qaar waxbaa ka hoos baxaya, laakiin celiska goolash marka dib loogu soo celiyo iyo waa khaladkaaga waad ogaan kartaa. Ya hadda todobaadkan Man United goolka uu dhaliyay Kobbie Mainoo ee ciyaarta ay Manchester ku labay City ay hoggaan ka sii qabteen ee qaybtooda laba ay ku dhaafeen, ay reer Manchester taageerayaashoodu waxay leeyihiin war Martin Taylor ow hadda ciyaaruhu ka fariiso. Taylor hadda waxa weeyaan seasonkii hore waxaa la lahaa guud ahaan ciyaaruhu ka fariisanayaa. Sky Sport hataa booskiisa Peter Drury bay u qaateen oo xataa da ka shaqeeya dhankan iyo qeybaha Mareykanka, ciyaaraha dhankaa buu u tabiyaa. Ninkan marka wuxuu ahaa ninkii goolkii kun Aguero buu ahaa ee caan ka noqday. Aguero buu ahaa goolkii Manchester City horyaalka ku qaaday Premier League, waa horyaalka keliya taariikhda ee lagu qaaday farqiga goal difference lagu qaaday buu ahaa. Haddaba ninkaa marka xoogaa sanadkii hore ayuu odagu taag taag dareemaya, xataa ciyaar ka mid ciyaari sanadka lasoo dhaafinay FA Cup-keed baan qiyaasa kii sanadkii hore, yacni wuxuu ku seegtay in odagu codka ka xirnaa. Marka waxaa la yidhi odagu marka waa sidii hore uma tabi karo intaasoo sana ciyaar rasuulta inta kuma yaalla Martin Taylor. Haddaba marka reer Manchester toddobaadka marka goolkii Kobbie Mainoo u dhalinayay ayuu Martin Taylor wuxuu si toos ugu tabiyey, yaa uma arkin asaga goolka inuu ahaa no look assist oo kubadda soo uu Bruno Fernandes sii jeedo uu kubadda baasayay, mu malayn asaga. Wuxuu yiri marka si kubaddii markii saa loo soo dhisay yuu yiri, wuxuu yiri mataqaanaa Bruno Fernandes kubadda lugta wuu la waayey, Mainoo ayaa laakiin shabaqa la helay, uu la waayadaas ninkaas lagu haystaa. Ka war yaa reer Manchester, ma lidin wadi karo nin odayo maskiin waa qaarow waa duq waaye, yaa ay waxay taageen waraweerad hadda ciyaaraha ka fadhiisataa goolkeena quruxda badnaad waxaad leedahay Bruno. Ay waxay rabaan marka in loo dhahay rabay marka xataa no look assist inay ahayd. Mar dambe Rooney dad badan baa sheegay, waxay yidhahdeen micnaha ana xataa markaas lagu baraarugan ciyaarta waa daawanayay, laakiin no look assist inay ahayd markii dambe baan soo markii goolku dhashay aniga commentator kala meeshan yaalo, so Facebook waa loo ordaayo, ah cidii waa laga dhaliyay. Marka gool sawir baan dhalada ka qaataa ama sawir baan raadiyaa san gool kusoo dhigo, ani xataa ma arkin. Marka waxay rabeen oh Bruno ayaa kubad wuxuu caawiyey iyadoo kubadda inta la iska fiirinaya inta laga dhiibay camallo ay rabeen, macnaha shaqo Ronaldinho ay rabeen, macnaha goolkaas in loo miciyay rabeen. Markaas wuxuu yidhi war Bruno wuu la gafay, laakiin Mainoo baa shabaqa la helay. Marka waxay taageen hadda ciyaaro ka fariis waa duqowada wax ma haysid ay leeyihin Martin Taylor ow. Marka ninkaas odagaa laga celinaya. Marka reer Faanay looma noolaan karo. Reer Faanay hadday soo kacaan adduunku waa qaribaya. Hadda FA Cup-koodii waxaan arkay xalay xeen miya reer Kenya may ahayn dadkaas ma sheegi kari magaalada magaceedan aan fahmi waayey meesha ahayd, laakiin waxaa laga soo daynaya telefishin laga soo daynaya warkooda oo la leeyahay kadib guusha Manchester ay gaartay wadan Afrika kamid buu ahaay, dad badan isu soo baxay reer Manchesteravia. Marka waxaan hoosaan guri waa si sixar adeegkooda saqda lacagta ku sii weyd, waxaan rii wallah wara kuwaana walla nimankaan soo kaco looma noolaan karo yaan isiri iyo FA Cup ay intaas isku soo wada baxeen ciddii. Marka odaygaas aa ka fakala cidiyo taa waa taa.
Midda kale ugu muhiimsan ciyaar waxaa kamid ah seasonka cusub wuxuu bilaabanaya Pep Guardiola isagoo ah macalinka ugu sareeya Premier League. Markood waaba ninka horyaalkan iska daldalanaya 7dii sano ugu dambeeyay lix jeer horyaalku qaaday. Waxaana seasonku bilaabanaya isagoo ah macalinka ugu mushaarka badan kubadda cagta Ingiriiska, taasoo ka badan cid kasta ayuu horyaalku bilaabanayaa. So isaga waxa weeyaan kabtiisa lama gasho karo, ilaa waa tababaraha ugu sareeya. Waxaa loo arkaya inuu yahayba goodka tababarayaasha. Klopp ayaa maalintaas sheegay oo cimada ninka ku tuuray. Marka Ipswich Town macalinkeeda ayaa sanadkan kamid ah tababarayaasha Premier League yimaaday, mid Southampton ayaa kamid ah. Guud ahaan marka haddii dib loogu laabto liiska tababarayaasha ugu mushaarka ka badnaan doona siiska socda mushaaraadka sanadlaha, Pep Guardiola ugu badnaan doona, 20 milyan buu sanadkii qaataa. Ka kusoo dhow 9 milyan buu qaataa waa Arteta. Odaga cid kabtiisa gashi karta ma laha. So waxa weeyaan qof walba waxaa la sii, qof walba micnaha meeshuu joogo yaa lagu micnaha yani qiimaheeda la siiyaa. So Pep lama gaari karo. Pep Arteta ku socda 9 milyan, Ten Hag 9 milyan hadiiba uu sii joogo, Unai Emery 8 milyan, heshiis kale loo saxay. Slotka tababara Liverpool asaga 6 milyan baa la sii doonaa. Hadday imaadee Liverpool aan ku aragno horta. Sandejka Everton 5 milyan. Adigu waa ka tababarayaasha ugu mushaarka badan, laakiin kooxaha hoos ku yaala tababare weli ma haystaan. Brighton, Chelsea iyo West Ham weli macallimiinteeda lama xaqiijino, marka dib ayaa laga ogaan doonaa mushaarkooda. Marka Pep Guardiola ayuu bilaabanaya horyaalka isagoo ugu mushaar badnaan doona. Weli mar kale welina ogow, seasonka soo aadan Premier League wuxuu bilaabanayaa iyadoo 20-ka tababare ee kooxaha Premier League maamulaya lix ka mid ay yihiin bidaarlayaal, ya kuwa mataqaanaa timba aan lahayn yaa lagu leeyahay runtii. Weliba afar ka mid waxay noqon doonaan marka, ya afar ka mid waxay noqon doonaan marka tababarayaasha kooxaha waaweyn bay noqon doonaan oo Yuliyo kan United, kan City hadduu Ten Hag sii joogo, kan United, kan City, kan Liverpool iyo kan Chelsea. Ninkan hadda Chelsea loo magacaabi rabaayo Maresca la yihahdaa, ilmihii Pep Guardiola ka mid yahayo, sida Arteta oo kale weeyaan. Taa waa taa. Ingiriisku ciyaaru marka waxay siisi karu dhamaaday, Liverpool iyadoo qaaday League Cup, Man City Premier League qaaday, Man United FA Cup ay qaaday. Marka Arsenal meeshan kuma jirto, ayaga kuma shield bay qaadeen, kuma shield waxaa Java laga dhigaa Ingiriiska. Marka uu leeyahay yaa koobka ugu waaweyn yani Ingiriiska ka see loo kala qaaday, markuu leeyahay runtii saasaa loo kala qaadaa. Laakiin haddii oo micnaha loo cumad cidda leeyahay kuma shieldigooda waa loogu daraya. Laakiin hadda micnaha saddexdan ayaa saddexda koob ugu weyn wadanka laga dhigo ugu miisan, saddexdan waa saddexdaas baa kala qaatay baa leeyahay runtii. Arsenal soo jawaal fashta sanad kasta tacab iyo tirbela idin dila soo dadawaad daalaysiin, kadib xataa koobka xataa oo jalmad xataa ma helaysiin. Taa waa taa. Laakiin dhawaa ama dheera Arsenal waa uun qaadi doontaa koob ya siday ku socod markaad fiiriso daacaddii ya. Marka runta ragsicis meel iska dhigo, daacad laga hadlaa la rabaa moogtahay. Italy sanadka wuxuu dhamaaday iyo seasonka iyadoo Juventus ay qaaday Coppa Italia, Inter Serie ay qaaday, sidoo kale Inter Super Cup ay qaaday, laakiin PSG isku qaaday ciyaarihii Trophy the Champions League 1 iyo Copa de Faransiiska. Jude Bellingham wuxuu saacadii ugu dambeeyay noqday ciyaaryahanka ugu fiican La Liga seasonkiisa ugu horreeyay, waxaana labadii sano ugu dambeeyay waa ciyaaryahanka ugu fiican Bundesliga iyo kii ugu fiican La Liga buu ahaa. Mise ogta Jude Bellingham waa ciyaaryahanka ugu horreeyay Ingiriis taariikhda xataa ku guuleystay xiddiga sanadka ugu fiican horyaalka La Liga, waana seasonkiisa ugu horreeyay. Marka ninkan caadi maaha, weli wuxuu dhalay seasonkiisa ugu horreeyay gool ka badan Zidane oo ninkii weynaa ahaa. Waa ka 3 sano baana habeen maanta ku beegan tahay markii Chelsea ku guuleystay Champions League 2001, waxayna ka qaadeen Manchester City. Ya maalinkii Man sidaas looga qaadayay oo waxaan lahaa mataqaanaa, ya waxaan lahaa ma intaan koobka la ciyaarin, waxaan lahaa kooxaha barbaratoyda, inkastoo City aad ogeen xataa inuu cadcadeed Champions League, ya waxaan lahaa kooxaha barbaratoyda markii ugu horeysay ay yimaadaan finalka Champions League waa laga qaadaa, laakiin marka dambe dib u yimaadaan way qaadaan. So markaas marka City markii ugu horeysay bay ahayd runtii waa laga qaaday, kadib way yimaadeen way qaadeen. Ya marka waxa weeyaan kooxuhu ku cusub inta badan waa laga qaadi jiray. Chelsea xataa maray ku cusbay Champions League, Man United bay la tageen, Orgoriala looga qaaday. Ya kadib way yimaadeen labay qaadeen, saas weeyaan. Ya marka Tottenham iyo kooxa dhow dhow PSG iyo marmaray yimaadeen, hadday mar kala yimaadaan inay qaadaan macnaha waa ka. Marka laakiin 3 sano kahor maadaama ku beegan tahay Chelsea markuu guuleystay Champions League 2001-kii, hadda safkii Chelsea berigaa laba ciyaaryahan baa ka jooga bis, waa midkan dhaawaclaha ah Chilwell iyo midkan kale James. Intii kaloo dhanba blue waa ka tageenoo waa kac. Waxaan is ku dhamaaday iyadoo Harry Kane uu yahay ninka ugu goolasha badan kubadda cagta Yurub oo dhan. Markood wuxuu qaaday Golden Bundesliga, sidoo kale wuxuu qaaday Golden Bootkii Yurub oo dhan. Yani waxaa jirta kabtan ninka ugu goolasha badan Yurub oo dhan oo asaa sanadkan ugu gool badnaayo, 86 gool buu leeyahay runtii. Nin Jarmal ka ciyaara baa jira, Grace la yiraahdo, kan xataa Dortmund baa doonaysa. Sacuudina xataa waxaa la leeyahay inay qaataan bayra Mason Greenwood xilli ay Jadon Sancho aad u haysteen. Director xataa waxaa la weydiiyey ka hor finalka Champions League inay Greenwood qaadanayaan, maanu beenin midaas, fursadaas maanu beenin, fikradaas maanu beenin, warkaa maanu beenin. Marka Haddana kana way rabaan. Marka Dortmund iyada xataa waa lasoo dhisayayo, waa nimanka saacadaha soo socda isku diyaarinaya Champions League inay Wembley kula ciyaaraan Real Madrid. Ya nasiib wacan baan leeyahay kuwaas balaayaheelayaashaas, kuwaas wax ma laga qaadi karaa umalaynaya. Nasiib wacan ya kole mucaarad waa iska gambardhiga doonaa, laakiin hadda meeshaas wax ma yaalaan. Koley nasiib wacan leh ya waxaan ahayn ma la dhihi karo. Kuwaas meesha yimaaday balaayaheelayaal wa nimankii meeshii ogaa kasoo laabtay ah. Ilaa hadda warka xaggaasaan fadhiyay ka war nalkan daartay, waa rakabtay, wixignan isku aadistay. Ya waa qoraal yaraan waxaan sii dhigtay Facebooka, macnaa u diyaarinayay, macnaa warkii uusan kaa mashquulin laba la dhinaad yaa waxaa la igu qasbi wixii dhan aan diyaarsaday inaan tirtiro. Inta qoraal dhinood dheeraan ku diyaarsaday oon leeyahay ciddii maradaa ka dhacday waxay cimaamad ma laha, ha ayaga le maa Champions iska leh markooda wixii dhan waa tirtiray, kadibna wanaagan ku bedelay. Saas waa mugtahay banooniga, qofka haddii laga badiyo unbaad mucaar yacni mataqaanaad kulaysan kartaa. Waan iska caadi, banooniga waa iska maqaar mugtahay. Qofka markii laga badiyo hadda lama amaanayo, waa la kulaynayaa. Laakiin markii qofkii maanta dhan lasoo haystay ood warqad dheer ka diyaarisay ood leedahay war nimankii caawa maradaa ka dhacday, Champions League maxay yiraahdeen, koobkii 15aad ma yiraahdeen, meel meel ku qortay aa laga tirtiray, inaan waxaan ku qasbay inaan tirtiraad ama waxaan ku qoray amaan Madrid cimaamadeeda lama haysan karo. Waa banooni, waa wax kale. Madrid waana waalaysaa, arkuwaana Bruno waa ka qalin jibiyeen, amaan ku bedel waa sax, waa banooni saas waa. Waana qofku inuu fahmi karaa maqaarka daawada oo macnaha maskiinkan la socdo wararkiisa. Ninkan waxaa hagaya banooniga meesha uu socdo. Kooxdan hadday xun tahay oo maanta laga badiyo mu amaanay, maku dhahay kooxdan cimaamaday leedahay, maku dhahay kooxdan maradaa ka dhacday uu ku leeyahay. Sax waa. So waa in kooxda laga badiyo lagu mahadsadaa maalinka oo wax iska caadiya. Dadka qaar way fahansan yihiin meesha barnaamij YouTube-keena ku jira runtii intaas la socday. So qofkan wuxuu ogyahay, waxay ogyihiin in meeshii marada ka dhacday uu leeyahay qofkan maanta marada ka dhacday, isla tii shal marada ka dhacday Madrid amaanaya. Hadda waad arkaysaa anigii warka qoray yaa tirtiray oo Madrid ku gagami rabay aa inta tiriyeen wanaag ugu bedelay. Waa sax. Soo cidkaa yeelaysa ma laha kooxdii guulaysatay aan cayna oo cidkaa yeelaysa ma laha, ma jirto. Marka Bruno waa sida kaya. Marka warka waxaan ku keenay marka Borussia Dortmund ku keenay. Marka nasiib wacan qolyahaas oo laba leh haddii dhiman tahay xataa go'aan gaari karin. Waraa dadka qaar warkooda warka waa diyaarsan. Aniga dadka qaar markay ciyaarayaan waxaan leeyahay war nimankii waa ka dhacday marada, habeenku waa laga badiyey, 5 daqiiqo ka dhiman tahay si diyaarsanaa, hadhow dhaglan siinaa micnaha ayaga ma la sii karo, iska suga balaahelayaashii waad leedahay kuwaan qorow tirtirow inuu kugu dilnaad leedahay maanta dhan. Calaa ayi xaal marka Grisiga waa ninka laad ugu goolo badan laa sideed ninka waa nin la qaadan karto 2 milyan meelahaas jooga. Xataa Mbappe isagana mataqaana waa nin kale oo ugu gool badan weeyaan runtii maqaarka 22 gool sikan. Haaland baa ku xiga 22 gool, waa horyaalada dhan. Lautaro 24, Openda oo Artemkan waa ninka goolinta ku guuleystay La Liga, waana ciyaaryahanka ugu horeeyay tan lagu sideedii oo aan ahayn Madrid ama Barcelona ku guuleystay goolinta La Liga weeyaan. Waxaa dhan aad arkaysaan waa raggii ugu gool badnaa, laakiin Kane baa goolintu qaaday, waana abaalmarinta siiskan uu qaatay keliyo. Kooxdii dhammeyd ee Bayern Munich wax ku waayay ninka caafimaad ma qabo, inkaara uu qabaayo xoolo qalaniyo waa ka. Jurgen Klopp ayaa saacad ugu meesha wuxuu Liverpool ku laabtay, macsalaamintii ugu dambeeyay meesha ku qaadanaya. Wuxuu ka hadlay inuu Arne Slot la hadlay yaa oo uu talooyin wixii uu siiyey runtii odaga. Arne wuxuu soo galayaa 1da July buu soo shaqo galayaa. Marka Liverpool tababaradu wuxuu sheegay inuu tababaruhu la hadlay xilli isagana uu meesha ka tagayo, waxaanu tababaraha cusub ka saaciiday Klopp inay kooxda kusoo laabatay Champions League kadib sanadkii lasoo dhaafay maqnayd 3 sano kan heshiis kooxdu la galay. Marka saddexaad ay ku dhumaysay, marka xagga dambe Champions League ninkan uu helaya. Marka tababar wuxuu sheegay hore inuu tababaraha cusub talooyin uu siiyey ulana hadlay. Midda kale Jurgen wuxuu sheegay kusoo biiridda Liverpool 2005 inay ahayd go'aankiisii labaad ugu fiicnaa waayihiisa uu qaato. Go'aankiisa kuwaad mataqaanaa yaa isaga waqti waxta Liverpool joogo horyaal iyo Champions League buu la qaaday Soomahan. Go'aankii labaad ugu fiicnaa weligay aan gaaro waa inaan Liverpool tababar u noqdaa wuri macnaa, laakiin go'aankii koowaad aan qaatay wuu leeyahay runtii yaa ugu fiicnaa waayihayga waa markaan guursado leeyahay xaaskii hadda aan leeyahay. Wala Morena ya Koloba hadda muxuu isaga dhaafay maqaar mataqaanaa? Wuxuu taagan yahay aniga iyo xaajiyadda aan soo nasanno, waqti aan qaadano, aan amoorayno uu taagan yahay runtii waa kaa. Marka wuxuu leeyahay go'aankii ugu fiicnaa waayihaygu waa markaan doortay gabadhaa wuur hadda aan qabo. Ya Klopp caadi ma aha. Maalin xataa farantiga garoonka kaga dhacay, markaasaa mid camera kusoo zoom garay farantiga u helay, wuxuu mahadsanid herogeyga baa tahay, haddii kale caawa guriga makooylayn bur micnaha. Farantiga haye geedka iga soo dhumi xiriirkeenii waxay nimaadsan ugu ciyaaraysaa la dhihi lahaa odago micnaha. Ya marka waa kaa. Laakiin ogow gabadha uu saas leeyahay waa gabadhii labaad uu guursaday waayihiisa. Ya hore gabadh kale uu qabay runtii 2005-tii ayuu gabadhan u guursaday runtii.
Gabar kale ka horreysay laba koogii xiriirkooda uu soo afjarmay. Gabadhan hadda uu leeyahay waa xiriirkeen ugu, waa go'aankii ugu fiican waayey inaan gabadha guursado. Xataa guurihiisii banooniga ka qayb qaadatay. Xataa sanadkan hadda iska dhaaf hadduu kooxda ka baxay, 2 sano 3 sano kahor uu ka baxay Liverpool. Ayadaa kadib waxay tiri xilliga aan bixi lahayn maahanay tahay, ay tiri meeshan xilliga aan jibaal falan lahayn kooxdan macaanta ah ee khatarta badan aad isku aadaadisday adaa kusii shaqaysay tiri, haka tegin. Marka 2005 isbarteen, meel waxay ka shaqaynaysay ku taalay München, waxay kaga shaqaynaysay kabalyeri. Kadib waa ka maanta way wada nool yihiin, walow in wax caruur isku dhalin waxay kala haystaan, laakiin caruur ay ugu kala yimaadeen xiriiradoodii hore. Ninkaana waxay isku hayaan mataqaanaa runtii ha laba wiil way ka heleen xiriiradoodii. Gabadhaana qof kale usoo dhashay, asna gabar kale usoo dhashay. Wuxuu ku leeyahay marka go'aankii ugu fiicnaa waayiga aan qaato waa gabadha aan guursaday, Liverpool baana labaad ahayd. Warka ku aadan Barca waxay sheegayaan in la magacaabi doono maanta tababaraheeda cusub ee Hansi Flick. Saacadii ugu dambeeyay xataa Jarmalku ninka wuxuu tagay Spain, gaar ahaan Catalonia, wuxuu la kulmay Laporta iyo xataa iyo madax maamulkiisu la kulmay. Xavi Maalowd laakiin wuxuu u sheegay tababaraha xiga imaanaya inuu dhibaatoon doono. Soo Barcelona wuxuu yidhi ciyaar ciyaar ma taalo, balse wuxuu leeyahay waa inaad dulqaadataa. Laakiin waxaan keliya tababaraha cusub ka rajeynay, wuxuu yidhi waa inuu la guuleystaa Barcelona. Macnaha balaayo uma saadinay, laakiin wuxuu leeyahay Barcelona easy ma ahan. Ronnie wuxuu sheegay inuu jeclaan lahaa, riyadiisana ay tahay ugu weyn in maalin uu Manchester United tababar u noqdo. Rodrigo wuxuu sheegay inaanu weli maskaxdiisa soo gelin Madrid inuu ka tago, waa ninka ku qiimaysan lacagta dhan 1 bilyan. So Mbappe imaanaya, waxaa la yidhi Rodrigo baxaya, soo ninkan wuxuu yidhi meel uguma socdo. Waa nin Mbappe Sacuud sheegay in uu haddiiba Italy horyaalkeeda aadayo uu ku biri doono AC Milan. Ya markasta waxaan dhahaa haddaanba Italy aadayo one day Milan baan aadaya. So Milan waa kooxda aan yaraanta taageeri jiray, waa kooxda aan daawan jiray, waa kooxda familkii dhan ay ku waalan yihiin. Waa ka xilli wararka ugu weyn ciyaaruhu in ay maanta ku jiraan Sacuudiga. Still waxaa hadlay ninka ugu sareeya ee dib u dhisida horyaalka Sacuudiga oo micnaha loo xil saaray inuu horyaalkan yaa rag culus uu keeno. Yaa saacad ugu dambeeyay ku hanjabay suuqa furmaya haddana inay rabaan ciyaaryahan culus inay horyaalkan keenaan, Neymar iyo Ronaldo iyo halkaas Benzema iyo Kanti, Mahrez iyo rag badan ba meesha loo qaatay Soomahan. Yaa wuxuuna sheegay ninka la yiraahdo Emmanuelo in ay sanadkan doonayaan fursadaha hadday soo baxaan ciyaaryahanno weyn in halkan ku keeni doonaan. Alisson baa ku jira goolhayaha Liverpool, waxaa ku jira goolhayaha Man City Ederson baa ku jira, walow Messi ay ku guuldareysteen sanada dhoweed oo MLS ku aaday, laakiin sanad kale waxay qabaan Sacuudiga inay ciyaaryahano waaweyn ay rabaan in horyaalkooda keenaan. Dhinaca kalena Cristiano Ronaldo ma ilaabi kartid ninka toddobaadkan goolinta Sacuudiga ku guuleystay, waana ninka keliya taariikhda ee ku guuleystay afar horyaal goolalinteeda, waa ninka keliya taariikhda horyaalka Sacuudiga ku qaaday 35 gool, weligeed cidna kuma qaadin. Waa ninka toddobaadkan bugiisa kusoo qoray qoraal uu ku leeyahay rikoorka aniga ma raadiye ee rikoorka ayaa aniga isu raadsada. Yah ma ilaabi kartid ninkan isagoo 36 sano jira xataa inuu Manchester yimaado uu u dhaliyay 32 gool sikiis ugu horeeyey, uuna ahaa cayaaryahanka saddexaad sisa ugu goolash badan Premier League-na uu ahaa, walibana Champions League Manchester dushiisa ku waday. Marka Ronaldo inaba caadi maahno. Marka waad dareemi kartaa ninka inuu ahaa waqtigiisii kooxda Manchester, yacni Ten Hag khalad weyn uu ka galay odagoo waa ka. Waxaana Madrid muddooyinka ugu dambeeyay macsalaameynaysaa ciyaaryahanada waaweyn. Casillas ayaa ka tagay kooxda, Marcelo ka tagay, Ronaldo ka tagay, Benzema baa ka tagay, Bale baa ka tagay, iminku Ramos baa ka tagay, Madrid ka tagay, Bishi ka qabtay ilaa maanta Sevilla, Kroos baa ciyaaruhu ka duqoobay. Marka raggii Madrid odayaasha ahaa maalin mid baa baxayo, nabadgelyo.